Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Sayidkaa xilligu taariikhdii uu dhashay ma garanaysa?
Haa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku dhashay
Dalka Indunuusiya la yidhaahdo. Imise jasiiradood ayuu ka kooban yahay? Saddexda qof ee cadaabta loogu horridayo Nebi Maxamed baa xadiis ku sheegay, waa saddexdii. Idaha maqashoodu maxaa la yidhaahdaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Barnaamijkan daawadayaal waa barnaamij su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha oon dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aanu leenahay faa'iidaysi wacan. Shay soo dhawow, marka hore magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Intaynaan su-aalaha gudagelin ee aadan magacaaga ii sheegin, waa sukay raacin doontaaye, waxaad inoo sheegi doontaa walaashay bal barnaamijka su-aalaha Saab TV ee diiniga iyo dhaqanka iyo taariikhda sida aad ayaad u aragtaa adigu?
Marka hore, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad magacaygu waa Shabcaan Habi. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, waan ku faraxsanay su-aalaha, aadna waan u taageeraa.
Aad ayaan aniguna Shabcaan Habiyey aan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Maalin hore waad igala qayb qaadatay, maantana waxaan jecelahay inaad noqotid qofka ugu horeeya ee barnaamijka su-aalaha Saab TV ka qayb qaadanaya. Waaya, su-aasha ugu horeysa ee Shabcaan Habiyey ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay idaha maqashoodu maxaa la yidhaah, amba caruurtooda yaryar ee ay iduhu dhalaan?
Naylo.
Naylo.
Ha.
Nayla la yidhaah.
Ha.
Marka iyaga iyo la isku daro waxaa?
Marka laysku wada daro dee naylaa la idhaa. Marka haa lagu dhawaaqayo laysku wada, marka laysku wada darana dee laxyo naylihii weeyaan, idiyo naylo weeyaan.
Idiyo naylo.
Haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Galab wanaagsan, kusoo dhawow walaalkayo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaay barnaamijka.
Waayahay walaalkayow, su-aalahani waa su-aalihii aad taqaanay. Insha Allahu tacaala diini iyo dhaqanba labadaba waan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegi doontaa walaalkayow, saddexda qof ee cadaabta loogu horridayo waa saddexdii.
Ya.
Saddexda qof ee cadaabta ugu horeeya, saddexdaa qof inoo sheeg.
Saddexdaa tarik salaadka iyo beenaalaha, labadaasan hayaa imiga.
Waxaa kaliyaad sheegi doontaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, soo ma garanaysa? Taariikhdii uu dhashay inoo sheeg.
Sayidka miya? Sayidka niyo xilligu dhashay wallaahi ma haya imiga.
Waan kuusii wadaa walaalkayow su-aalaha. Waay, tuulada la yidhaahda Qalloocato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Qalloocata la idhaa, tuulada Qalloocato Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Haa.
Dalka Burundi goorma ayaa madax bannaanida la siiyey?
Burundidan soo Afrikada ku taala soo maa? Dee wadamada Afrikaankii dee xilliyadii lixnadeedin buu wada qaadqaateen, garanaysa. Marka 64-kii baan odhanayaa. Haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha aan ku weydiiyey waad u dhoweysay, laakiin sidaa ma aha. Insha ma kusii wada? Waay, waayahay, su-aalaha jilicsan baan kusii weydiinayaa insha Allahu tacaala. Dalka Indunuusiya imise jasiiradood ayuu leeyahay?
Indonesia horta waa dal wada jasiirada badankiisuba oo bad buu ku dhex yaallaa. Cilmigaasina dee waa cilmi aad u fog, garanaysaa. Marka inagoo qiyaasna mooye dee waxaan haya imiga ma jiro. Marka shan jasiiradood baan malinayaa.
Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sanadkii uu dhashay magacii?
Caamil fiil. Sanadkii maroodiga.
Waayahay daawadayaal, nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay caamul fiil, waa sanadkii magaalada Maka uu maroodigu ku soo duulay. Sanadka caamul fiil ayuu Nebi Maxamed dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Su-aashaa waad garatay, aad ayaan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa. Bal waxaad inoo sheegi doontaa su-aalahan faraha badan ee aan ku weydiiyey, mas leedahay walaalkayo waxayaad ka faa'iiday?
Haa, dabcan waan ka faa'iidayaa dee, weliba markaan hadhow, ma garanaysaa, hadhow markaad sheegto adugu, maadaama imika anugu qaar badan garan waaye, hadhow markaad sheegto Cishada dambe la weydiiyo waan ka hortegaya, waan isbaaca, waan hayaa hubkii baan haystaa maogta, marka waan ka jawaabaya insha Allah.
Barnaamijkan horey oo sii wada, maxaad odhan lahayd lagu soo kordhiyo? Maxaad odhan lahayd halkaa iyada wax lagu kordhiyo?
Horta barnaamijkan waa barnaamij isku daba diran oo habaysan, barnaamij aad iyo aad u fiican oo qaaliya, barnaamijyada badanaa ka baxa magaalooyinka barnaamijyada ugu fiican, waayo su'aalaha la isweydiinaya, su'aalihii dhaqankii, kuwii diintii, maskaxday furfuraysaa, aad bay bulshada ugu baahan tahay iyo dhalinyartuba, waayo dhaqankiiba garanaysaa dee wuu tagay imiga, dadkuna imiga su'aalahan iyo waxaan iskuma dayaanba. Barnaamijkani aad buu u fiican yahay, anuu wax ka qaldan ma arko. Waxaan odhan lahaa su'aalaha halkaa iyo halka fiican loo sii wado, ma garanaysaa, su'aalaha yar ee dadku gargaranayaan iyo kuwa adagba, say kuwa adagba xitaa kuwa adag lafteeda xitaa kusoo dar, sababtoo ah dee adag waa loo baahan yahay, wax kastoo adag in laga jawaabo aad bay muhiim u tahay. Marka aad baan adigana kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga dadka siisay, dad badan maonsin baa jira, marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa aad siisay runtii, aad baan fursadda.
Aad baan kaaga mahad celinaya aniguna walaalkay u dhiirigelintaada. Soomaalidu in maxay ahayday wax la siiya waxaa ka wanaagsan inaad qofka aad dhiirigelisid. Mar labaad ayaan ku leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay walaal.
Shukran.
Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg walaalkayo, soo dhawow.
Waan ku soo dhowahay walaa barnaamijka. Magacayga Mustafa Cali Xaashi.
Mustafa Cali Xaashiyow, dhaqan iyo diiniba insha Allahu tacaala waan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdii uu dhashay goorma ayay ahayd?
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, waxa uu dhashay 1990 iyo 1900 1990 iyo 1928-kii.
Su-aal kale ayaan kusii raacin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada Qaloocata la yidhaahdo gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Haddaan isku dayo su-aasha, Daad Madheedh baan filaya inay ka tirsan tahay. Anigu saan filaya, Daad Madheedh baan filaya. Haa.
Aan kuu sii wado su-aalaha. Idaha maqashoodu maxaa la yidhaahdaa?
Idaha maqashooda waxaa la dhahaa baraar. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, idaha maqashoodana daawadayaal waxaa la yidhaahdaa baraar. Walaalkay magaciisa markii hore noomuu sheegin, imika ayaan odhanayaa noo raacay bal magacaaga.
Magacayga Mustafa Cali Xaashi. Haa. Su-aalahan waa su-aalo fiican oo dhiirigelin oo waxaan rajaynayaa insha Allah inaad hore sii socotaan, su-aalaha noocaas kalena soo badisaan si bulshadu uga faa'iidaysato.
Dhow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Ma daawataa su-aalahan Saab TV ka baxa?
Haa, wada waxaad ka daawada daqiifadeeda ka daawa. Haa.
Ayaad ka daawataa?
Haa.
Marka aad daawanaysid xiise ma kuu yeelaanoo sideed u aragtaa habar yar? Bal soo dhawow.
Wallaahi waa ku dhoway, wallaahi si fiican ba u artaa.
Haye, su-aalaha maalintay soo galaan miyaad garanaysaa?
Maalinta soo dalaan qanuma dare, ciyaalteeda yarar baa tustusay, yidhahdeen sub sub.
Kugu yidhaahdaan?
Haa.
Ha ka tegin, su-aalihii caaway soo gelayaan.
Haa.
Ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalahan waxay soo galaan maalinta daawadayaal, maalinta Axadda habeenka ay Isniintu soo gelayso ayay daawadayaal soo galaan su-aalahani. La socda hooyo idin dhaafin si aad aqoonta ay hore idinku sii marta. Waay su-aalaha ayaanu bilaabi doonaa. Waxaa garabkayga jooga inan yar oo su-aalaha Saab TV daawadayaal ku xidhan. Su-aalaha ayaan weydiin doonaa. Su-aal fudud baan ku weydiinayaa. Waa la gartay su-aashan, laakiin maadaama tahay daawadayaasha Saab TV taasaa jilicsan, taasaan ku weydiinaya. Idaha maqashooda ay dhalaan maxaa la yidhaahdaa?
Nayl baa la
Nayl. Waayahay abreero, waxaa la yidhaahdaa naysha tadhadiga ah ayaa la yidhaahdaa nayl la yidhaahdaa. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa wan baa la yidhaahdaa. Ta kale dumarka ahna nayl baa la yidhaahdaa. Waa la gartay. Guud ahaanna marka laysku darana waxaa la yidhaahdaa baraar baa la yidhaahdaa. Haa, aad baan kaaga mahad celinaya, shukr. Asalaamu calaykum walaalkayow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Xasan Aadan Xasan, waan dhowahay, galab wacan. Telefishinkana aad baan u daawadaa, Saab TV.
Su-aalahan Xasanow walaalkayow ma daawataa? Yani haddii aad su-aalahan marun kaa soo horbaxeen, bal adiga Xasan ahaan ma is leedahay bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxay ka faa'iidaystaan?
Haa wallaahi, kolley dee waxyaabo badan baa laga faa'iidayaa, waa aqoon guud iyo waayo aragnimo guud iyo taariikh baa laga faa'iidayaa dalkani soo maray iyo dadkaniba.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Laba su-aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa, kugu badin maayo. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, saddexda qof ee muslimiinta ah ee cadaabta loogu horridayo waa saddexdii?
Saddexda qof ee muslimiinta ee cadaabta lagu hor ridayo waxaa weeye Shiikhun Saanin iyo ha iyo caalim aanan iyo caalim dee aan cilmigii ku dhaqmayn, iyo ka saddexaadna wuxuu ahaa, ka saddexaad wigoy.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan su-aalaha ka sheegi doonaa haddii la garan waayo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Sayidkaa xilligu taariikhdii uu dhashay ma garanaysa?
Haa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Waxaana uu dhashay wakhtigii ay ku sinayd 1856-kii, 56-kii ayuu dhashay, waxaana uu dhintay 1920-kii, markii uu lahaa comaadayaal duurayay Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cararooqdoodii, adba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama. Waxaana uu ku dhintay magaalo la yidhaahdo Emey 1920-kii, waxaana uu dhashay 1856-kii.
Waayahay, su-aalaha walaalkay Xasanow miyaan ku sii wada mise halka ayaan ku joojiyay? Waaya, dalka Burundi la yidhaahdo madax banaanida amba xorriyadda goormuu qaatay?
Wallaahi kolley dee gobonimo doonkii Afrika ayuunbuu dee la mid ahaa. Waxaan filayaa inuu qaatay 1960-meeyadii.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay Xasan waxa uu gartay dalka la yidhaahda Burundi xilligii xornimada qaatay, wuxuuna daawadayaal qaatay dalka Burundi sanadii 1960-kii ayuu madax bannaanida qaatay amba xorriyadda. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Su-aalahan maxaad odhan lahayd dadkayna daawanaya ee ku daawanaya, maadaama aad fursad Xasana u heshay, maxaad odhan lahayd barnaamijkan ee aad ugu dhiirigelin lahayd? Daawadayaal badan baa ku daawanaya.
Wallaahi barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, qurux badan, wax laga faa'iidayo, su'aalo laysku weydaarsanayo, dhaqan hadday tahay, taariikh hadday tahay, mid af iyo mid dhaqanba. Waxa weeye markaa waxaan ku dhiirigelin lahaa in telefishinada programkaasoo kale ama barnaamijkaasoo kale lasii wado, aad af Soomaaliga ku hadla. Weliba adinka aad baan idinku hambaliyanayaa sidaad ummadda aad aqoonta aad isu dhaafsanaysaan, aad u weydaarsanaysaan, waxna uga faa'iidaystaan, iyaguna idin faa'iideynaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambaliyanayaa, waan ku dhiirigelinaya adiga iyo bahda kula socota.
Ayaan kaaga mahad celinayaa aniguna, maadaamaad galabta soo booqatay, waxaan ku leeyahay mahadsanid inaad ka qayb qaadatid barnaamijka. Mahadsanid walaalo.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Walaal, anigoo kusoo dhow Maxamed Abiib Xasan baa la yidhaha walaal. Maxamed Abiib Xasan.
Maxamed Abiib Xasan, mar labaad ayaan ku leeyahay walaal soo dhawow, galab wanaagsan aan ku leeyahay. Waana ku faraxsanahay inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan la qaybsado farxadooda, aan ugu imaado goobaha ay ku maxay leeyihiin ku caweynayaan, ay maalintii ku casariyeynayaan. Adigana Maxamed Abiibana waan kusoo dhawow. Maxamed Abiib soo mahay? Waay, su-aalaha ayaynu Maxamed Abiibow marka hore aan kuu sheego. Maxay ahayday, su-aalahan waa diini, waa dhaqan. Maxaad adigu jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Walaal, su-aalaha diimiga inkastoona ka fogaan su-aalaha kale, xitaa haddaad weydiin karti inaan qaar badan aan ka jawaabi karaa dhici karta.
Su-aalaha diiniga waan kaa daynaya, kuwa kale aan ka weydiin doonaa insha Allah. Qof walba wuxuu garanayo unbaa la weydiinayaa. Maxamed Abiibow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, dalka Indunuusiya la yidhaahdo imise jasiiradood ayuu leeyahay?
Walaal, inkastoo qaybtaas laiga aqoon badan yahay, waxaan malaya inuu afar jasiirado leeyahay.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Qalloocato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Qaybtaas walaal aqoon ma liya, waa qaybta laga aqoon badan yahay.
Maxamed Abiiba, mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. Su-aalahana labadaas ayaan walaal kuugu daynayaa. Shukran.
Insha Allah, insha Allah, waayahay, saas iyo kulan dambe. Laakiin waxaan doonayaa insha Allah inaan ka qayb galo aniga lafteeda. Su'aalo waxaa jira aan hayo in magaalada leeyahay. Hay.
Su-aalada adigu haysid baa jira Ayna magaaladu haynin.
oo magaalada lahayn ba jira.
Bal waayahay, dadka u sheego.
Laakiin waxaan doonayaa insha Allah inaan barnaamijka aan kasoo qayb gali doono oon maaragtay aan igala hal qadan doono dee su'aalaha.
Oona soo bandhigi doona dee. Ee walaal. Ee su'aalo aad u muhiimanaya laakiin aan magaalada lahayn.
Midhi noo sheeg bal maanta, Maxamed Abiibow, midhi noo sheeg midh.
Mid baan nii sheegaa su'aalahaas oo nii sheegaya walaal. Waxa ka mid ah ya waa su'aal daba dheer. Haddaan nii sheegay su'aashaas, waxaa dhici karaysaa inaan dee ama aan ka jawaabo ama laakiin dee dib dambe looga soo shaqayn doono, ka bacdi aan igala imaan doontaan aniga. Walaal, su'aasha waxaa ka mid ah saddex nin baa walaalahaa moogtay iyagoo yarar. Saddex nin baa walaalahaa moogtay iyagoo yarar ayay meel magaalo yimaadeen. Markuu magaalo yimaado kasta waxaa ku shaqada ka bilaaba moogtay. Kii ugu weyn wuxuu noqday, kii ku xigay wuxuu noqday injineer. Markaas saddexdii nin walaal nin kastaba dee shaqa gooni bilaabay moogtay. Haba sahaatee markuu shaqadii bilaabay waxaa dhacday dee yimaadeen abood ma odayaasha reemiguna waxaa haystay ninka de marka uu yaryahay, hadduu miyiga uu ka yimaado magaalo soo galo waa dib jir buu yidhi. Kaas waa waxa oran jiray waa masruuf oo iga falaagoobi waxba odhan jireen. Haba sahaatee iyagoo dee nin kastaba shaqa gooni haysta ayuu odayga abood ka daba yimid. Dee waraysi buu la yeeshay. Wuxuu yidhi nin kastaba dee maxaad dee macaamil leedahay amase laakiin maxaad ka shaqaysaa? Kii ugu weynaa uu kusoo horreeyey wuxuu yidhi anu waxaan ahay tuuga magaalada ugu weyn, wixii daganaana kan lad baan ka siiyaa buu yidhi mogta. Yaa dadka waan mawlaadugaa buu yidhi mogta, wixii daganaana kan lad baan ka siiyaa, anuu shaqadii waa taas buu yidhi mogta. Kii kale uu yimid, kii kale muxuu ku yidhi adiguna maxaad ka shaqaysaa aabbo? Wuxuu yidhi anu injineer baan ahay, injineer baan ahay, guryaha anaa dhistay, guryahana anaa dhistay, marka anu qaybtaasaan qaabilsanay buu yidhi. Kabacdi kii yaraa buu yimid, adiguna maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi anu askari baan ahay, shaalqa saddex deglaha waxaan ahaadee qaybtaas. Wuxuu yidhi dadaal iyo dhaxan iyo dheel iyo rafaad baan usoo maray, marka anu qaybtaasaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Iyadoo saasa ayuu maayarkii magaalada xukumayay walaashii oo qaybta dumarka maamulaysa sida Khadar Cumar Qowdhan oo kale dee islaanta Samciin Cumar Gelle ayuu libax qaatay magti, ayuu libax qaatay. Markaa libaaxa qaatay webi kala tallaabay. Webi markuu kala tallaabay dee magaalada dhan baa isku timid, ku yar iyo ku weyn. Waxaa yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi madaxweyne wuxuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi ninka gabadha libaaxa ka soo rida walaashaya ee qaybta dumarka maamuleysay waa qaybtii dumarka u balaanbashay, ninkii libaaxa ka soo riday waxaan siinayaa buu 1000 dinaar oo lacaga, lacagtii dhaweyntii iyo waran iyo gaashaan iyo gabadhan aanu dhalay mogti. Dee ku yar iyo ku weyn baa la isku yimid, wax kasoo gabadhii libaaxa ka soo daayay la waayey. Saddexdii nin baas raacay walaalaha. Dee nin kastaba maaragtay qaybihii uu lahaa dee uu jaamacadda uga qalin jabiyey, nin kastaba qaybi uu lahaa. Kii tuugii 10 shay oo kale nocnoo xidhay, kii askarigan qorigiisii qalaabkiisa uu jeena qaartay, kii injineerkiina dee webi uu kala talay jidkiiba shubay mogta. Gabadhii baa laga soo gabadhii buu kasoo kii tuugii kasoo saxday libaaxii uu keenay. Libaaxii baa baraargow ka soo daba orday, kii askari baa ku dhuftay xabad, gabadhii baa la isku qabsaday. Saddexda nin waa walaalo, hana uu kala yaxan kee la siin lahaa gabadha? Bal adiga baan ku dhibay su'aashaas.
Ninka injineerka ah ee wadada shubay lamare ee dee inanta halkii loogu tegey, halkii uu ku haystay loogu tegey, anigu caqligayga waxaan odhan lahaa ninkaasaa la siin. Ha, adu maxaa siin lahaa?
Adu dumar baad ka tahay, waxba dunida kuma ogid, laakiin aan waxaan siin lahaa ya inankii dee may ninkii dilay, sababtoo ah uu dilay eegad magaaladan eegad saddexdooda u layn lahaa, wax ka sheekay lama arkin marka dambe waan mogti magaaladan saameyn dambe u geysan lahaa, macal gabadha afarta u layn lahaa, magaaladan saameyn dambe u geysan lahaa. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tuulada la yidhaahda Qaloocato, Qaloocato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Wallaahi walaalow, tuulooyinka iskuma wacnin. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka akhiiran wejigayga waa la wada garanaya aan filaya, gobolka Saaxil, Berbera. Haa, nin u dhashay baan ka soo jeedaa. Haddeerna halkan degan, reerkiisu degan yahay. Maqal iyo muuq waa lay wada garanaya waan filaya wixii gobolka Saaxil Berbera ah. Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Calaykum walaalkayo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhowow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga walaalo Waasir Cabdilaahi Jaamac. Barnaamijkana waan ku dhowahay.
Asadow, su-aal baan ku weydiinayaa. Lionel Messi ciyaaryahanka la yidhaahdo soo ma garanaysa? Lionel Messi xilligii taariikhdii uu dhashay inoo sheeg.
Taariikhduu dhashay hadda ma hayo.
Saddexda nin ee cadaabta ugu horgilaya waa saddex nin oo muslimiin ah, inoo sheeg walaalkay haddaad garanaysid.
Saddexda nin ee cadaabta u horgelaya waxa weeye nin qofka isla weyn, isla weynidu ku jirto, iyo maxay heday qofka beenta badan iyo ka dadka ku dheeldheela.
Aad ayaan walaalkii kaa mahad celinayaa. Su-aalaha waad isku dayday, dhiiranaantaadana aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad su-aalaha kusoo dhiiratid. Qofkuna hadduu su-aasha garan waayo, macnaheedu maaha inuu waxba garan waayey, waa su-aalo kadisoo qofka lagu kadinayo. Marka insha Allahu tacaala walaal, xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa su-aalahan haddii la garan waayo. Mahadsanid ayaan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ku dhawey Saab TV. Magacay waa Axmed Mustafa Cismaan. Markaas aad baan usoo dhaweynayaa channelkan Saab TV na.
Laba su-aalood ama haddaad isii wadi tiraahidna waan kuu sii wadayaa. Su-aasha ugu horreysa aan Axmedow ku weydiinaya waxa ay tahay: dalka Indunuusiya la yidhaahdo imise jasiiradood ayuu ka kooban yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddii su-aashaa bal haddaan isku dayo, dalka Indunuusiya wallahi ma garanayo inta jasiirad ka kooban yahay, laakiin Afrika iyo meelahan haddaad weydiisan ku noolay taa waan ka jawaabi karaya.
Waayahay, waan kuu bedelayaa walaalkayow, su-aalo kale ayaan kuugu bedelayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigtay ayaan kuugu bedelaya waxa ay tahay walaalkayow, Messi soo ma garanaysid? Ciyaaryahanka la yidhahda Messi.
Messi, Lionel Messi.
Ha, Lionel Messi. Taariikhdii uu dhashay ayaad inoo sheegi doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka kolley de xagga ciyaaraha laftooda isku fiicnayn, laakiin taa waa isku dayaya. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa u dhashay dalka Bortugiiska. Bal haddaan isku dayo, Bortugiiska waxa u dhashay Cristiano Ronaldo u dhashay. Wuxuu dhashay dalka la dhahdo, maxay ahayd, waan laabay, Allah mustacaan. Bal aan soo qaato dalku dhashay. Horta su-aasha ma bedeli kartaa?
Waan ku bedelaya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ahaa nin halgamaaya Ingiriisigii, Ingiriis, dalka Ingiriiskana marka uu haystay Somaliland aad ula dagaalamay. Ninkaas taariikhdii uu isagu dhashay sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sayidku waxaa nin haliyey oo ahaa markaa gumaystayaashii reer Yurub aad buu la dagaalamay, Ingiriiskii, Talyaaniga. Bal daa su-aasha isku dayo, su-aashii u dambeysay kuley laba su'aalood waan garan waaye. Wuxuu dhashay 1887-dii buu dhashay, 1912-kii, 1912-kii taariikhda reer Yurub. May, bismillahi raxmaan raxiim, 1887-kii, taasaan ku adkaystay, 1887-kii u dhashay.
Axmedow, waxaasoo dhan waan kaa daynayaa. Mid yaroo biyo raacina, nimanka qaadka waxay yidhaahdaan oon ka maqlay, waar hebelow biyo raacis, mid biyo raacisaan ku weydiin doonaa. Taasi waxay ku odhanaysaa: tuulada la yidhaahdaa Qalloocato gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Qaloocato, tuulada Qaloocato dee Somaliland kuma taalaba. Qaloocato maan maqal, tuulada Qaloocato la idhaha.
Waay, Axmedow, su-aalahan ma aha walaalkayow inaad haddii qofku garan waayo inuuna waxba ma garanaynin, laakiin dhiiragelin weeyaan. Sidaan horeyba kuugu sheegay, iminkana waan u sheegayaa bulshada. Dadku waxa inta badan waxa ay sameeyaan, haddii su-aalahan haddii qofku garan waayo halkaa muraayadda ka arkaan, yacni qofkaa waxba ma garanayo ayay yidhaahdaan. Qofna qofka bini aadamkii isagu kumuu soo dhalan inuu waxuun garto, waxna wuu garan waayayaa, waxna wuu garanayaa. Su-aalahana waa su-aalo kadisahoo waxaa muhiimaddu tahay un si aad hadhow toole u baadhid inaad isku daydid ood waxa meesha ka jira aad soo ogaatid. Bal ka Axmed ahaan walaalkayow, su-aalahan horeyna waan kuu weydiiyey, sidee ayaad u aragtay?
Jeer hore waan sarnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aalahan sida runtii way aad bay ugu dhuumanayaan. Horta marka hore xagga aqoonta oo kale dad wax iga weydiin lahayd, matalan imka waxyaabaad weydiinaysid imka waa iska waxyaaba iska caadiya. Laakiin xagga maadiga oo kale aan isku fiicannay, maadaama dee qof wax bartaan ahay. Marka haddaad maadiga wax iga weydiin lahayd oo kale, matalan dhaqanka Soomaalida oo kale, waxyaabaha taariikhda, historyga Soomaalida oo kale wax iga weydiin lahayd, deegaanka oo kale, waxyaabaha khayraadka dabiiciga oo kale, maxay talo waxyaabaha su-aalada wax iga weydiin lahayd inaan ka jawaabi lahaa waan jeclahay sida runtii. Laakiin waxyaabaha hadda jeer su-aalaha weydiinaysay xataa kuwa diiniya badan imaad weydiin baan malanaya. Marka kolley waxa fiican imika aan waxa inaad weydiiso su-aal diiniya. Bal waaye, bal aad ii fudaydi, bal Ilaahay khayr ka dhigay, su-aal diiniya.
Su-aal diini ayaan ku weydiin doonaa. Taariikhna sayidkee Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan oo halgamaaya, isaguna waa taariikho, waa waxbarasho oo dee waxaan isleeyahay iyaduna dee taariikh weeyaan. Waaya, saddexda qof ee muslimiinta ah ee cadaabta ugu horgelaya nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa sheegay. Bal saddexdaa qof inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii horeba tanaa tiri fadhiisaba, waxaa laalayaal wixii horeba. Bal waaye, saddexa qof ee muslimiinta ee cadaabta ugu horgelaya haddaan isku dayo, kulley sidaan ku maqlay Soomaalida kaga maqlay dhexdeeda, kulley dee waa diiniyin macal waa xadiisan Soomaalida ma ka sii koob. Kow waa wadaad, wadaad baa ugu horgelaya baa la yidhi diinta, waayo dee isaga bulshada hogaaminayaba. Taas waa koowaad. Laba, Labada qof ee kale bal iyaga garan maayo wallahi. Halkaa walaalay wuxuu su'aalaha adama.
Sheegto waa nin qaariyahoo diinta yacnihii ku camalfali waayey weeyaan, nin qaariya weeyaan. Taa waad garatay. Ha, inaan sheego may xagga dambe su'aalaha marka aan barnaamijka dhammeeyo su'aalaha ayaan sheegaa. Marka uu qofku sheeganayo toos baan idhaa su'aasha waad garatay oo waan sheegaa. Xagga dambaan insha Allahu tacaala walaalkay Axmedow aan ka sheegi doonaa. Maxaad ku soo darsanaysaa barnaamijka?
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan kusoo darsanaya barnaamijkan waa dhiirigelin marka hore sida runtii ah. Saab TV inta badan xaggan anigu waan imaadaa xagga khayriyada inta badan. Idinkuna hadda ku badantiin waa halka bulshada ku badantiin waa bartan. Marka kolley dhalinyar fara badan ku dhiirinaysaa su'aalahan la isweydiinayo oo bulshada ka faa'iidaysanaysa, bulshada media hadday daawanaysaa, hadday noqoto YouTube-ka iyo hadday noqoto Facebookaba. Markaas runtii dee wallahi horta anigu aad iyo aad baan ku faraxsanay mar kasta xaggan su'aalahan aan isku dayo aan saa ka jawaab. Aad baanan u salaamayaa Saab TV iyo adigoo walaalay wareysanaya.
Kaaga mahad celinaya. Dhiirigelintu waa waxa koowaad ee qofka biniaadanka go'aanka, yacnihii dhiirigelin uma jeedo go'aanka, go'aan qaadashadu waa waxa ugu wanaagsan. Yacni marka aad go'aan aad tahay qof go'aan qaadasho leh, waxaa laga yaabaa waxyaabo aad ka baqbaqanaysa inaad go'aan ka qaadatid. Aad bay u fiican tahay. Aniguna dadka go'aan kale aad ayaan u jecelahay oo aan u taageeraa. Yacni inaad ku soo dhiiratid oo aad garatid amba aad garan aad ku soo dhiiratidna aad baan kaaga mahad celinaya. Shukran baan walaal.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsantahay, aad iyo aad walaalo mahadsantahay.
Cabdicasiis Cali Cige aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Saab TV.
Cabdicasiisow, su-aashaan maanta ugu horreysiinayaan ku weydiinayay, waxaa laga yaabaa inaad taageertid ninkan Lionel Messi ninka la yidhaahdo, taariikhdii uu dhashay inoo sheeg.
Inkastan ifka ugu nacabay, waayo Cristiano Ronaldo goodkaasaan taageeraa anugu. Yaa midda kale, wallaahi dee ninkaa taariikhdiisa inta raaci lahaa anuu iska daayay.
Keni innaga mid inoo Messi ahaa baan ku weydiin doonaa oo abwaan Soomaali ahaa, halgamaa ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Cabdulle Xasan.
Haa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isaga goormuu dhashay?
Wallaahi isagu taa ma garanayo.
Waay, waan kuu bedelayaa. Jasiiradda dalka Indonesia imise jasiiradood ayuu leeyahay?
Indonesia wallahi ilaa afar baan malaynaya, ilaa saddex ah.
Maa kuu sii wadaa walaalkayo su'aalaha? Way, aad aad baad mahadsantahay. Shukran walaal. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga walaal inoo sheeg.
Khaalid Sakariye.
Khaalid Sakariye. Khaalid Sakariye oo barnaamijka su'aalaha Saab TV walaal ma daawataa? Way, marka aad ka Khaalid ahaantaynaan su'aalaha aynaan u gudagelin, ka Khaalid ahaan barnaamijkan muxuu kuu sameeyaa? Micno noocee ah ayuu kuu sameeyaa walaal?
Wallaahi micno xamaasad leh, macnaha waan anaa xiisay naftayda ahaan, waan iska daawadaa.
Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkii Khaalid, soo maaha? Walaalkii Khaalid oo ah daawadayaasha barnaamijka su'aalaha Saab TV, waxaan ka salaamayaa qalbiga, gacanta waa qalfoofe. Waxaan leeyahay walaalkayow, aad ayaad ugu mahadsan tahay, isaga iyo dhalinyarada daawato, qof kasta oo barnaamijka su'aalaha Saab TV ku xidhanna aad baan uga mahad celinayaa guud ahaanba Saab TV ba. Waay, su'aalaha ayaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa walaalkayow inay adkaadaan, laakiin sida hore u daawatayba waa su'aalaad wax ka faa'iidi doonta. Waay, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdii uu dhashay inoo sheeg.
Sayid Cabdille Xasan waxaan u malaynayaa wuxuu dhashay 1917-kii. Haa.
Jasiiradda dalka Indunuusiya imise jasiiradood ayuu leeyahay?
Way adagtahay su'aalahaad soo adkayseen maanta, aad baa soo adkayseen, iska soo habaysateen. Waxaa ku yaalla sideed jasiiradood, inkastoo lasoo koobi karayn.
Waayahay, taana waan kaa daynayaa insha Allah. Kale ayaan ku weydiinayaa, Messi ninka la yidhaahdo soo ma taqaani? Haa, Lionel Messi. Haa, taariikhdii joog haba joog, taariikhdii uu dhashay inoo sheeg walaalkayo.
Alla, taariikhdu lee dhashay waxa weeyaan 30 jir, waxa weeyaan waxay noqonaysaa 1998-dii, 98-dii.
Tu kale ayaan ku weydiin doonaa. Waxaan ku weydiinayaa, yacnihii lexjecla ayaan kaa qabaa, hadhow toole inaad baadhid ayaan rabaa. Dadka markaan su-aalaha aan u badinayo waa qof aan lexjeclo ka qabo oo aan leeyahay su-aalaha horey hawsi hadhow toole baadhitaan ha sameeyo amba ha ka faa'iidaysto. Saddexda qof ee cadaabta loogu horridayo Nebi Maxamed baa xadiis ku sheegay, waa saddexdii?
Waa qofka isagoo diinta haysta Macnaha oo muslim ah haa ku camalfali waayo. Kow. Ka labaad waxa weeyaan isagoo muslim ah oo diintana saddexadaa haysta gaalooba, oo macnaha dee diinta kiristanka qaata. Ta saddexaadina waxa weeye qofkoo macnaha waxyaalo macaasiya oo aan diinta haa u furin, oon macnaha wadadeedii aan marin oo macaasi, qof dee diintaana saddexadiisa aan kuna dhaqmin ay noqonaysaa.
Waa mahadsantahay walaalkii Khaalidow. Mid waad sheegtayoo waa nin qaariya oo cod macaan leh oo qur-aanka yaqaana oo ku camalfali waayey. Xabaddaa waad garatay, laakiin labadii kale maad garanay. Insha Allah xagga dambaan ka sheegi doonaa walaal, halkaasaad kala socon doontaa walaal.
Sidoo kale walaalo.
Barnaamijka su-aalaha Saab TV, magacaaga inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan oo ku dhawaala, magacayga waxa weeye Yuusuf Jibriil Dukaal.
Walaalkayow, waxaad sheegi doontaa saddexda qof ee muslimiinta ah ee cadaabta ugu horgelaya. Nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa sheegay. Bal saddexdaa qof inoo sheeg.
Saddexda qof ee cadaabta ugu horgelaya waxaa weeye Ibliis iyo ya
Ibliis maaha, waa dadkeena.
Dadka caadiga oo saddex dad caadi ah. Wallaahi su-aasha garan maayo, in lagu dambaabo ma aha walaal.
In lagu dambaabo maaha iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haa.
Imkaan sheegi doonaa walaal. Mahadsanid, baan kaaga mahadcelinaya.
Aye waay.
Waxa uu dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan daawadayaal 1856kii daawadayaal ayuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhashay. Dalka Indunuusiyana daawadayaal waxa uu leeyahay 17,000 oo jasiiradood ayuu dalka Indunuusiya leeyahay, waana dad aad u jasiirada badan. Lionel Messi daawadayaal ninka la yidhaahdo ee ciyaaryahankana daawadayaal waxa uu dhashay sanadii 1987kii, 1987kii ayuu daawadayaal dhashay. Saddexda qof daawadayaal ee muslimiinta ah ee cadaabta loogu horgelinaya daawadayaal waa nin taajira oo intuu sadaqa bixiyey daawadayaal sadaqadii sheeg sheegay, dadka u sheeg sheegay sidii iidhahoo kale ay dadku weeyaan ninkaasi. Ninka labaadna daawadayaal waa nin qaariya oo aan qur-aanka ku camal falin, oo qur-aanka aad u yaqaano oon qur-aanka ku camal falin. Ninka saddexaadna daawadayaal waa nin halgamaaya oo isaguna geesiya oo isaguna u gala dagaalka halagaashi sheeg sheego, waa geesi, waa geesi ha la yidhaahdo dagaalka u galay daawadayaal. Waa saddexdaa nin daawadayaal saddexda qof ee muslimiinta ah ee cadaabta ugu horgalaya daawadayaal. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale ah daawadayaal aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.